Soo dhawaada, barqo wanaagsan. Kulley UEFA Champions League kulamadii labaad ee xal dheeray, kooxihii waaweynaa waxaa moodaa tartankan sida horyaalka camal u samaysan in dhibaato u keenay. Kooxihii waaweynaa waa la wada tumay. Spain ma aqaan waxa ku dhacay kooxihii Spain, waa la wada tumay. Girona la tumay, Atletico Madrid la tumay, Real Madrid la tumay, hal Barcelona oo gurigeeda ku dheelaysa keliya badbaaday. Kooxihii Jarmalka markii away soo aadeen, Bayern Munich aad ogtihiin tartankan lixdii jeer qaaday, waxaa tuntay kooxda Aston Villa, hal koob ay meesha keensadeen. Marka koob mucjiso oo tartankan noqday UEFA Champions League, marka wuxuu noqday koob lagu wareero heerkan gurubyada. Ma aqaan, kooxaha waaweyn way ka qayliyeen qaabku u samaysan yahay. Waxaan ku bilaabaynaa kooxihii Spain, maxaa ku dhacay? Kulankii ugu horreeyey ee fiidkii soo galay wuxuu ahaa Girona iyo sidoo kale Feyenoord. Feyenoord comeback cajiibay samaysay. Kulankii hore waa laga soo badiyey Feyenoord, laakiin hadda waxaa moodaa 3-2 ay kaga badiyeen Feyenoord. Waxaa macno u ah Robin van Persie waa kaasa. Atletico de Madrid away from home ay aadeen, 4 gool iyo 0 lagu dhaftay Diego Simeone. Atletico de Madrid Juventus waxay ka mid ahaayeen kooxaha goolasha ugu yar laga dhaliyey sanadkan. Aniga isma lahayn Atletico laba gool iyo wax ka badan laga dhalina, laakiin FC Porto Benfica aadeen, 4 gool iyo 0 ayaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Diego Simeone cashara loo dhigay, waa gooldaradii ugu weyneed ee soo gaartay UEFA Champions League. Marka Atletico de Madrid cashar weyn ay qaateen, daafacooda duduleelo fara badan ayaa ka muuqda. Real Madrid oo lees lahaa koobkan way difaaca doontaa, 45 kulan unbeaten ay ahayd Real Madrid, waxaa lagu dhuftay gool iyo eber. First halfka, qaybtii koowaad ee ciyaarta, hal gool laga dhaliyey, waa loogu dhameeyey. Shan jaalla ka badanna way qaateenoo waxaa moodaa inay dagaalameen. Macalin Carlo Ancelotti waa gooldaradii ugu horreysay ay soo gaarta tan iyo intii sanadkii lasoo dhaafay Atletico de Madrid 1-0 ay ugu badiyeen. Kulankii labaad ee horyaalka laga badiyey, wixii intaa ka dambeeyey Real Madrid lagama badin, laakiin hadda guuldarradii Champions League ay qaateen. Kulankii horeba ee dirqi ay kusoo badiyeen oo comeback-yay sameeyeen kooxda Stuttgart. Marka waxaa moodaa Real Madrid waa kaasaa iyana cashara loo dhigay. Liverpool aa moodaa xalay inay ka mid yahayd kooxihii waaweynaa ee badiyey. Maxamed Saalax iyo sidoo kale Alex Mac Allister ayaa labada gool u dhaliyey. Saalax gool dhalin iyo caawino mar kale isku darsaday. Arne Slot bebeno ku socdaa, laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Ryan Gravenberch ayaa mar kale indhaha xaday, kaa uu bandhig cajiiba soo bandhigay. Qaab ciyaareedkiisa waa ilqabad. Taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin ninkan waa Pogba iyo Yaya Toure iyo Patrick Vieira oo laysku daray, qaabku u dagaalamayo, qaabku u dhiibayo iyo qaabku u dheelayo. Marka hambalyaa leenahay Arne Slot, guushii labaad ayay gaareen, qaab ciyaareed wacana way soo bandhigeen. Kulankii laakiin ugu adkaa wuxuu ahaa Juventus iyo kooxda RB Leipzig. Juve oo rooso qabto oo laba gool lagu leeyahay inay soo laabato, Thiago Motta, waxaan dhihi karnaa waa kulankii labaad oo xiriira uu badinayo UEFA Champions League. Taageerayaasha Juventus waxay leeyihiin Allegri waan ka reebsanay, macallin weeraraa yimid. Markii 3 gool iyo 2 ay kaga badiyeen, Dusan Vlahovic, xidigii hore ee Milan ee Kalulu, qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Casadao, ciyaaryahanka da'yarka FC Porto ka yimid, ayaana goolka guusha u dhaliyey, iyadoo 2-2 ciyaarta ay tahay qursaaci. Marka kooxaha Talyaaniga usbuucan, Milan marka laga reebo oo guuldaro la kulantay, waxaad moodaa Inter Milan waatii goolo fara badan ay ku badisay oo qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Marka waxaa moodaa kooxaha Spain way ku jabeen usbuucan tartanka UEFA Champions League. Kooxaha Ingiriiska, Man City way badisay, Aston Villa way badisay, Tottenham, Liverpool way badisay. Marka kooxihii waaweynaa ee tartanka Champions League waxaa moodaa inay hadda soo wada badiyeen Ingiriiska oo sanadkan ay inay qaadaan. Ma aqaan, tartanka horta waa tartan weyn oo heerkiisa iyo inta uu gaari doono ilaa iyo December ayaa la dheeli doonaa heerka guruubyada. Marka tartankan qaabka hadda u socdo waa qaab waali ah, waa qaab heerka guruubyo loogu soo baxayo. Real hadda saddex dhibcay leedahay. Bayern Munich aad ogtihiin oo kulankii hore 9 gool iyo 2 kusoo badisay, malaha goolasheeda way hormarsatay. Vincent Kompany khibrad iyo experience loogu badiyey. Marka waxaa moodaa Duran ninka la yihahdo gadaal uu kasoo galay, gool cajiibana waa uu dhaliyey. Aston Villa markaa guul weynay gaareen, laakiin libinta waxaa iska leh Lautaro raadi, ciyaaryahanka Emiliano Martinez, goolayaha kooxda Aston Villa oo xalay sameeyey inaba badbaadiyad iyo saafiye aan caadi ahayn. Marka kulamadii Champions League ee toddobaadkan la dheelay waxay moodaa inay xalay sida ay kusoo dhamaadeen. Europa League iyo Conference League ayaa dheeli doonaa caawa. Marka kulley adiga kulankee kugu cajiibsanaa aad is leedahay kulankii ugu adkaa ayuu ahaa ee la dheelay usbuucan?